Baaskiilyahankan xirfadlaha ah ayaa si lama filaan ah u burburiyey baaskiilkiisa intii uu ku jiray tartan caalami ah, laakiin waxa dhacay kadib ayaa qof walba ka yaabiyey. Sida aad arkaysaan, Michael bandhigiisii bilowgii wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, waxuuna hal ilbiriqsi oo keliya uu ka dambeeyey ninka kaalinta koowaad ku jira, waxaana uu lahaa fursad fiican oo ugu guulaysto tartanka oo dhan. Laakiin si lama filaan ah oo khalad ah ayuu Michael ugu dhacay mid ka mid ah daawadayaasha. Inkasta oo Michael aanu dhaawacmin, haddana gebi ahaanba baaskiilkiisii ayaa burburay, mana u suurtoobin in lagu hagaajiyo baaskiilkiisa goobta shilka uu ka dhacay. Jahwareer dartii, Michael ayaa baaskiilkiisa dhulka ku tuuray. Nasiib darro, gaarigii kooxdiisa ma uusan u dhoweyn, waxayna u muuqatay in wax walba ay dhammaadeen oo tartankii uu iskaga haray. Isla markiiba, ka hor inta uusan Michael fahmin waxa dhacay, mid ka mid ah dadkii daawanayay isaga ayaa u dhiibay baaskiilkiisii, waxaana soo baxay in qofka siiya Michael baaskiilka uu ahaa xubin ka mid ah daawadayaasha. Magaciisana waxaa la odhan jiray Aadam. Aadamna wuxuu arkayay wax kasta oo ku dhacay Michael. Inkastoo Aadam uusan ahayn xirfadle sida Michael, balse wuxuu lahaa.